Riwaayadda noo bilaabanayso. Si walba maaragtay aniga aan u ahay muqayid iyo maaragtay oo iska daruufaysa, si walba aan ahay, laakiin carruurtayda aad iyo aad aan ugu dadaalayaa si ay wax ay u bartaan, aniga si ay ii raacin ay mustaqbalka iyo dadkooda iyo waddankooda si ay wax ugu taraan.
Oday xariifa markaa tahay, ilmahaaga waa inaa free ka dhigi kadhaa. Haddaba ila soco.
Odayga aabbaha hadduu ciyaalka xaafadda iyo xalxalka cabo, dee adna xalxalka laa cabaa.
Si aan beritoole nafteyda, ubadkeyga iyo waalidkeyga aan wax u taraa, waa inaan maanta waxaa bartaa. Ileen horaa waxaa loo yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada, waa in wax la baraa.
Waxaan rabaa carruurta inaan maaragtay iskuulkaan ku hubsado, inaan ilmahayga aan wadaan rabaa iskuulkaan geeyo, maaragtay casharadooda inaan fiiriyo, waxbarashadooda meeshay marayso inaan ogaado sidoo kale waa muhiim. Xalay dhan aan afar ahaa, laakiin waxaa waaye wax ka muhiimsan carruurteyda.
Aabe.
Haa, gabadheyda, see tahay?
Alxamdulilah aabo, waa fiicana. Xalay intay kusoo bariday?
Xalay waxaa waaye waa kabtaan kor u dee xalay. Haye, wiilkeyga, see tahay?
Aabba, fiicanahay, maasha Allah, see tahay?
Fiican aab.
Caafimaadkaaga?
Khayr walaa, alxamdulilah.
Xalayna dee hooyo waxay dhahday aabba guriga muu imaanin.
Haye, waa saxay, xalay ma imaanin kowdhe.
Si fiican.
Laakiin shaqo iyo waxyaabo kale aan ku mashquulsanaayo.
Garta.
Aniga macalinkiina waa la hadlay.
Sax.
Waxaa waaye iskuulkii hore idinka soo bedelay, iskuulkan yaa fiican?
Wallahi iskuulkaana fiican, maasha Allah. Iskuulkii hore wuxuu ahaa cari dhamee, maasha Allah. Iskuulkan Atlas markaa imaanay xitaa Ingiriisiga waa bartay, maasha Allah. I can speak English well, well, fluent.
Okay.
Khatar waa iskuulka.
Gabadheyda, ka waran adiga iskuulka hore iyo iskuulkan yaa ku leh?
Iskuulkaana fiican weliba, wallaahi labada maalmood aa dhiganayo luuqado badanaa bartay.
Maxaa iskuulka wuu idinka fog yahay? Mararka qaarna BL aa raacdi meeshii waa lagu weysiine. Kii horaaba idin dhawaay, kan muxuu ku fiican yahay?
Kan wax badan uu ku fiican yahay, waxaa baranaysaa luuqado badan, haddana nidaam badan uu leeyahay, uu fiican yahay.
Ha, maasha Allah. Horta waa la ii sheegay kaalmo fiicana keenteen labadiina. Macallinkii waan weydiiyey. Aniga waxaa waaye markaan maaragtay xamaadiga markaan soo dhameeyo, iskuulka macallimiinta waa isku fiicana, waa la saaxiib macallimiintiin, ma fahantay?
Sax.
Macallimiintiin Macallin Cali iyo Macallin Cabdiqaadir iyo waa la hadlaa, Macallin Axmed iyo waxaan ku dhahaa ka waran wiilashay, gabadheydii, wiilkayga. Waxay ugu dhaheen way fiican yihiin, way dadaalayaan. Aaba marka ani hay raacina, waxbarashada ku dadaala, waa ujeedeen dhibkaa idinla maraya, ujeedino.
Aabbo.
Haa.
Mid ma ku weydiiyaa?
Iweydii.
Waa adigii dhahay annaga hana raacine, horaa waxaa loo yidhi geed dhacaankiisuu dhalaayay inaan ku raacna maxaa u diiday?
Haa. Aabba, waa runoo, aniga maaragtay waalidkayga waxbarasho ima geynin.
Hay.
Fursaddiina ma helin.
Sax.
Laakiin hadda adduunku wuu horumaray.
Haa.
Dadka ani aan u shaqeeyo waa dad aniga iga yar yar.
Sax.
Marka waxaan ku fikiray wiilkaagii gabadhaada haddaa wax bartid, wax ka fiican ma lahan.
Garta.
Marka aabba, waxbarashada ku dadaala, iskuulka aada, orda baxa.
Waa mahadsantahay.
Hay, sii baxay. Marka kuwaan hadday mar ay waxbarashadii dhammayn lahaayeen, xajkaan iska aadi lahaa, qofta yariisa oo 14 jir iska aroosi lahaa, maaragtay jawiga maaragtay wuu ii degi lahaa wallaahi.
Oday markaa tahay waa inay ilmahaaga free ka dhigi kadhaa. Maxay ilmahan haddii lagu royahay 24-ka saac meel loo fadhiyi karaa? Niyo midka xunkaan qaadka u dirsaday mid wanaagsan maaha, kaas nin wanaagsan maaha, way igala soo daahay, wixiiba waa la soo daaha. Markaan markii haddii lagu ron yahay ilmahaaga waxbarashada u diraysid waa inaa kusii dhufataa, ma ogtahay? Waryaa aabe.
Aabo, waa maxay sheegay xaqa biyaha su daaris waa maxay?
Maxaa kugu dhacay, aabe?
Maanta waa fadhiyaa.
Maanta waa fadhiyaa, kiibaa qaadka nagala soo daahaye.
Intee majood baa haysaa horta?
Yaa.
Intee majood baa haysaa?
Saddex majood la kaalay baan ku yidhi, aabe, oo iskuulka Iskuulka awaabe?
Waxaan arkaya mataqaanaa. Iskuulkiiba.
Haa.
Buuggii baa iga buuxsamay.
Ma buuggii baa buuxsamay?
Waa buuxsamay oo macalinka inaan dhaqaahaya.
Kabacdi maxaa istiri? Xoogaa kusoo marqaanba.
Waxaa kur mataqaanaa?
Ee.
Yokiina magaciisii ah arka xaggaas fadhi marqaanahay.
Muxuu sameeyey aabe?
Wuu marqaanahay inkaar qabo, aabihiis baa jaad u goday.
Walle.
Adna aabba xun baa tahay iyo naf yar baa tahay caadiya.
Aabe macaan.
Idhib laabo.
Ya.
Laba laabood idhib.
Laabihii way soo socdaan, waan diray. Saddex majood noo keen baan ku yidhi.
Ilaahay ka cabsi.
Aa, maanta wiilka baa fadhiyaa.
Ama niyo waa ducaysantaha.
Aa.
Waxaa yidhi mataqaanaa macalinka?
Ee.
Bareekii baa la gaaray oo buuggiina waa buuxsama. Niyo buugga si bii raacay baa idhi.
Bareeke.
Bareekii baa la gaaray, haa.
Oo maandhow bareeki haddaan weli lagu soo fasaxin, ma habaar baad qabta? Maxaa iga daba timi? Hore iskuulka aad oo haddii lagu leeyahay, hadhow markaa bareegaaga soo dhamaysatid iyo markaas ayla fadhiisanaysaa. Indhaha baktiga.
Bareeki waa caadi. Wax yar baa haray, 4 daqiiqo wey, 4 daqiiqa kula jaalayaa. Anoo madax ii furan yahay baan aadahayaa.
Waxoogaa indhaha gaakiciyey.
Ilaan sii shaax.
Jac ka
Waa jaad doontaa.
Maandhow.
Hee.
Xariifa markuu ku dhalay.
Kee?
Xariifa markuu ku dhalo waa sidaan oo kale nolosha kula fahansan.
Waa ay dhashay markay markaa Markay dhalisay.
Mis caabinaya. Marqaanay ku leeyahay.
Waxaan kur mataqaanaa?
Haddaa marqaanka u diidin oo qaadka ka celisin, shishada qoryaa maxaa fufsanaysa?
Haye. Haye.
Anigu oday xariif baan ahay, gacda ku tuuro.
Waxaan kur mataqaanaa?
Waxba kaa celin mayo.
Aabo.
Wax u baratin.
Aabo.
Haa.
Habeenka ay dhalisay waxaa waa u fakeda ninkarmeed baa dhasha.
Ya.
Madaxriyood baa dhasha. Waryaha ardayda dugsiga.
Hee.
Anoo duqsiniida intaan soo galaa.
Aa.
Markaasaa macalinka dhahaa hooyadaa la cadaab biyaa ayaa dhihi karo cadaabtii alla geeyo aan dhahaa jannada Ilaahay ku tuso.
Yaa ku tira naxdin se maxay way naxaan?
Way dhaxaan, waxay dhahaan yaa ku dhalay?
Mar aabiina ku dhaadaabay.
Markaasaa dhahaa Yaa ku dhalay dhahaan mogtaa. Markaasaa dhahaa nin foolxun ay dhalay ilaa foolxun.
Aabe. Aabe.
Maxaa la seexanaysaa bilaad?
Waxbay noogu soo dareen baa u malaynaya maanta indhaha isoo dhacay.
War Ilaahay ka cabsi.
Aa.
War adoo dhan baa ila eega indhuhu kuusan.
Ka ka dhameeye orod haddii ku reeyo iskuulka aad ku bood, markaa saa usoo dhamaysatina.
Hay.
Barta ay u imow maqaaxidan.
Ma fadhinaysaa?
Aa.
Dee anuu haddaan kuwaa meelahaas Ilaahay baan laaba ka soo qaadanayaayo.
Aa.
Habartiina magaceeda yahay.
Aa.
Baajaad usoo dee fiican.
May wax laama maanta soo qaadan.
Waxay Maana wada.
Anaa noo wada diray. Anaa noo wada diray. Marka maandhow orod adiga xiisadaada soo qaado, marka xiisada soo dhamaysatid barta igu imow, waa barta ballankeenu.
Hay. Hay. Waa fadhinaysaa soo maa?
Rag waryac waa kii marqaama.
Marqaan.
Wiil iyo aabihii.
Waa kuwii marqaan.
Isfahma.
Laa ilaaha, waa xeerka jaadka.
Jackasi waa kaasoo kale, marka wiilkaasoo kale dhashin balaayaan dhala, harkii baan dhala. Waa ma garanaysaa, marqaan baa ku dhala. Markaasuu gebigiisuba xaax weye. Maxaa dhib iga raacday maalintii markaan hooyadii u tegey? Waa ku rafaado, waa ku murxa. Horta naayna ma dhalisi baan ku nimi ayaantii dambe. Markaasay tiri haddaan soo wada caaji baladaas ka soo baxday, inuu ka soo daha qaadkii dhacalaha qabaa. Midkii saaxiibkaya fadhi kudirkii igu imaan jirana maanta ma ii gooy, mid un baa ii imaan jiray. Wareedhe, war maanta dhan baa kusugi weyne, nacallaa kugu yaala feeraha buuran.
Haye.
Xagee baad maanta ku daado?
Maanta waxaa waay niyahow meel inta maanta alaabaa tegaysa maanta, ma fahantay?
Haye.
Maanta alaabtaan dejinaya xamaal le miskiniin anaa garab rataansanaaya.
Sax, waxaa kala dejinaysay. Sax, ii waran, see tahay?
Waa kuu fiicanahay.
Mii wanaagsan tahay?
Khayr wallaahi.
Islaantii ka waran?
Islaantii jaadkaan kasoo qaadanaya.
Aa.
Ee jaadka maaragtay bishilan siyaa Soomaali.
Waxaad bilaa ku bixisaa?
Aa, bilan dhiba.
Ah, maasha Allah. Waxaan kaloo ku weydiiyey.
Hee.
Ilmahaaga ka waran, see yihiin ayaga?
Ilmaha way fiican yihiin.
Haye.
Ilmihii maaragtay iskuulkii aku iskuulkee ku weydoo taday iskuulka?
Adiga iskuul adigoo Atlas baan geedo ugu dambeysay.
Aa, Atlaskay dhigtaan.
Midkaan mathematics ah doo lagu leeyahay laba dhameeyaan ku jira wiilkaygu.
Wiilkaaga?
Waxaa laba dhameeyaan iskuul yidhaahda halkaana.
Oo wiilkaaga shaqa inuu shaqeeyo umaleeya ba dowladda inuu shaqeeyo wiilkaaga.
Yaa.
Soo tuu dhameey, maxaa dhacay? Wiilkaaga waa nin weyn qaangare.
Hagee ka dhameeyey? Balaqabaa maalin walba halkaasuu ila fadhiyaa oo niyow haddii lagu ron yahay iskuulka aadaan kuu yidhaahdaa, ma fahantay?
Sax.
Aabe, iskuulkan iskuul wanaagsan wayuu ugu yidhahdaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa laba dhameeyaan. Ka war haddii iskuulka ilmaha ku jiraan Atlas miyuu amse waan gafi?
Atlas waa maada gafin.
Ma asaga?
Haa, way dhameen weliba haddee.
Ha.
Waxaan rabaa weliba maaragtay inay raacdido maalinta qalinjibintooda.
Ha.
Inay i raacdaan kaa rabaa.
Qalinjibintooda?
Haa.
War waa ballan, niman saaxiibaha oo isku dheer baan nahay.
Ha.
Anaa kaa maqnaan karaa?
Maalintaas waa inaan soo raacnaa. Marka bal ina keen.
Waayahay saaxiib, insha Allah. Waaya, insha Allah maalinkaasaa noo ballan aan isku kaci keenayna.
Hay.
Anaa kaa daba imaanaye.
Ha.
Iska sii bax adiga.
Haye.
Waa inoo maalinkaas. Warniyo balaaya ka dhacday. Maxay tahay? Dadkiiba ilmahoodu waa iskuulladii dhammaynayaan. Maxay ilmahaygaan iskuulka dhammaynaya? Waaba laba dhameeyaan gebigiisii.
Iskuulka laba dhameeyaanka maanta markaan runta waxaan ku leeyahay nafsi oo dhac baktiya leh, intee baan ku haddoo lagu reeya habeenii maalin kuu murcay, maxay iskuulka la dhameynay, goormee kugu nasanayaa baan leeyahay, nafsi murxay balaa ogaan.
Fooxiso.
Abow.
Abay, waa ujeedaa dhibkuu aaba noogu korinaayo. As we know, aabo wax muusan baranin, xamaali waayo. Marka ma rabno dhibku aabo anay nagu korinayo inaan ubadkeena aan ku korino.
Sax.
Waa ogtahay sanadkan ani waxaa galay kaalinta koowaad, astaqfirullah.
Anina kaalinta labaadaa gale, walaahi shalay dhan waa ooynaayay.
Si fiican, waxaan joognaa iskuul wax laga barto midka ugu fiican, Atlas College. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan labadeenaba aan ku baasno hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha Allah.
Marka adina shukaasii badan inaa iska dayso, walaali, wax bara ceeb miya?
Waa baranaa, laakiin dhegeyso, kii hore nagala soo bedeli jiray ma xasuustaa?
Si fiican.
Waxaa la dhihi jiray Ingiriiska markii la "How are you?" Laakiin kan maxaa mataqaana "How are you?" Why not?
Si fiican.
Ha.
Taasi waxaa uu sababa iskuulkaan dhignaa Atlas College.
Sax.
Maadaamay joogaan macallimiin aad u fiican, anaga waxaa naloo baahan yahay inaan noqono arday aad u dadaasho.
Si fiican.
Waa inaan qaadanaa balanta aabeen iyo dardaaranka aabeen, waa inaan wax baranaa.
Insha Allah.
Ehlu marqaan haddaad maqasho waa anigoo kale. Kaaqabi dhalo wejiga xumaama jooge. Meeshaan fadhiya. Arag wuxuu xaqa ku tufay inuu kaasu islaan maahan, xalaal maahan. Jaadka bilaay ma u yaqaano odayg, anaa ka badiya. Ninka ragga waxaa laga rabaa markuu jaahayo waa inuu sheekeeyo. Weliba xeerka jaadka loo yaqaano qashinkii waxa kuu dhow iyo waa inaad safaysaa. Noqodkii xukumaa ee aan isku fasalka ahayn oo jaadi jirin. Wax jaada fasalkaasaa ka dhigtaa. Inaa waxa weeye alla maanta cabitaan qaaliyaa soo gata oo lacagta bareega waa waxya. Halo, waryaa ina magaciisi warwaaxgee meesha xalimaa fadhidaa miyaa? Yaa kula fadhiya niyo adigiyo war anu waxaan fadhiyaa geedkii xulaayo habartii ii sheeg madoobeedo ina magaceedu yahay ina qadiijo.
Wasaq iyo dhac baktiya leh.
Maxaa aabase waxa jira? Maana kaa maqaami karaa anugu.
Fi wala iskuulka tawaaniya.
Maana kaa maqaami kara niyo dagaal iyo wax daran baa daacsantaa.
Mana ila dagaalama soo ku dhalay.
Raali noqo maye maye maqaankaa naga keenahay waxaas waa nagulu qaatahay nagu qaadaniyo maada xeerka maqaanka aqoon.
Bisinka ka ilaa weylamaha dagaasheen.
Bisinka waa maxay? Bisinka?
Haddaan bisinka gaf, haddaan bisinka gafina wax.
Bisinka waa maxay? Anagoo shay muxuu maana markaa bisin noo qabanaysa waraa adiga kaala aabo.
Fiir waryaa, ka waran iskuulkii iskuulka Dhameeyaanka ninkii saaxiibka ayaa ilmihiisi iskuulkii bay dhameynayaa, wuu i ballansaday.
Iskuulkiiba.
Maxay waraa iskuulka la dhameynaya?
2 maalmood ayaa hadhay, standard 3 baa marahayaa.
Standard 3 xaggee laga wadaa?
Standard 3 waxaa weeye standard 3 ba.
Ha.
Nin macalinka wax daran buu ku sheegahayay.
Yaa.
Aan fiirsana horta. Fadhiga fadhiga ku sheegsan, fadhiga ku sheegsan.
Fadhi kuma shakku lama shakasana, maanta waa xanaaqsanahay. Standard 3 waa xaggee?
Standard 3 wuxuu ka wadaa meesha u dambaysa.
Meesha u dambaysa.
Soomaa maqal magaaladaas geedda u dambaysa waa maqal. Standard 3 waa geedda geedaha u
10 sano wax ku barayay, welina waa ii soo fadhidaa, qarashna waa iga dhamaysay, waa murax aniga geligayga saasaan u caatoobay. Aniga waa cayuun baan leeyahay, xaggee cayuuntu tahay? Waa saan kuu korinayay, marna maqaankaa u fadhiyey.
Caatada waa u dhaftay iyo aniga shay abu macaanow waxaas aniga hay u booteen. Anigu maqaanka waa naji arag biyaha biyaha.
Iskuulka laba dhameeyaanka anigu kaa Maanta aniga hadda ku Maanta waxaan joogaa maalinta ku nasan lahaa.
Biyaha arag. Naag baa la hadliyo. Haye.
Ilmihiis waa dhameynayaan ogey wadada ilmihiis waa dhameynayaan.
Aabba hoy, aabba hoy, aabba hoy, biri waa dhamaynhayaa, waa hadala waa aqaan horta kala barkaa marahayaa macalin shalay adu kala barki waa dhaafta maxaa arkaana.
Aboonkiis maxaa ku dhacay? War maalin farxad waa maanta, ilmahaygaa dhammaynaya maanta muu jeedin.
Maxaa naga marka ilmihiisa dii dhamaynayaa? Annagu jaamacadii la'aan jiraana ya.
Abwaane, ilmaha u hambalyay maxaa?
Waxaas adaa lagu arshay, anaa libahdiliyaa.
Walaal, horta waan ku salaamay marka ugu horeysa. Maalinta wey iska kaftan baa moodaya waxaad ii sheegaysay.
Horta waxay soo horta wiilkayga waxay Ingiriiska ku khudbeeyay.
Today I'm very happy since I have graduated secondary school.
Aabba
Adeer hooy, adeer hooy.
Ku dhaariya aabba hoy hoy ku farxida aabbo hoy aabbo amsalaada ku qurxoontaa.
Adeer, ha ooyina, waqtiga hadda idinkama dhammaanin. Hadda waa samayn kartaa.
Saaxiib maca big.
Haa.
Horta laba saaxiibbaa baynu nahay.
Haa.
Ma mooday maanta inaasaan hadduu niyad jebinaysin.
Sax.
Ninka saaxiibkaa lama niyad jebiyo.
Sax.
Ilmaha anigo qalinjibiyey balaayo koofiyo madaxa ku wata inaad ii keentid.
Haa.
Maanta ma kaa malaynin.
Inoo keenaya
Wajhi Baktiina amoodin gebigiis wax la soo tuuray.
Waxaa la soo turmaan adaa meel cidaan ugu tuuro.
12 sana wax baray.
Maxaa noo dhalay?
Iskuul ma soo dhameeyo sanadkaana dhameeya, ma garanayo haddii ku reeya saandiri kulaha waa meesha ku dhamaado. Wuxuu bartay male, waxaasna wax ii keenay iyo meel iga soo raacay ma garanayo. Walaalkayow, walaalkayow.
Ama odagaan waa jaalaa moogtaa.
Xitaa haddaan wax soo baranin, xitaa asagoo been kuu sheegaya, koofiyad noocan ma lagu xirin weligaa dhee, bal weydii.
Wax loo
Wali ma lagu xiro?
War waxaan suuqa daalaaniyo waa sheekh biyaa soo qaadaya haddaan.
Soo garanaya.
Waraa idib kofidii.
Ashaxaadin dadka wasaq iyo intaa baktiya waxaan waa aqoon la gaaray. Iskuulkee ilmaha uu ka baxay iskuulka?
Atlas.
Atlas baa.
Ha, Atlas College waa iskuul international ah.
Haye.
Qaybo badan uu leeyahay.
Muxuu leeyahay?
Qaybo badan uu leeyahay, computerka la baranaya. Hadda waxaa waaye wiilkan waxaa lii magacaabay safiira loo magacaabay. Hadda waa shaqada kii raba hadda. Gabadhan sidoo kale ayadan waxaa waaye ururka haweenka u shaqaynaysaa. Marka insha Allah hadduu leedahay hadda laga bilaabo maanta kan wiilaana ku dhaanto, annagaa ku joogna garabkaaga taagan.
Walaalkay, waxaan baan kaa codsanayaa.
Haye.
Horta aniga maanta way ku dhacday.
Sax.
Balaayada ku dhigtay aan qarashkaygana geliyo, waxnaana baranayn.
Waaba dadaali jirtay adiga, maxaa?
Iskuulka aniga madax waalan, nin waalan ahay. Kaas ahle laba dhameeyaan baa la yidhaahdaa. Ma fahamtay?
Adaa qaldane.
Markii shalay ilmahaaga Atlas College markaa geenaysay, haddaan geen lahaa, maanta ba ii qalin jibin lahaayeen. Waxaan ku yidhi, ila tali tolaysii.
Tal.
Aniga haddaan ku adu waad qayishaaye. Ilmaha horta ma qayiraan?
Ilmay maya, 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 ma qayraa, maya.
Waxaa wax fadhiisooya kee.
Ma taabtaan.
Adeer, maxaa la naxadeen? Waa wasaqaan indhaha buuran ma qayiraan.
Dadka jaad maada aqoon. Laba indhood baa banaanka yaala. Waxaa indhow ma lahane. Wada jaadka ceebay.
Maya, ma taabtaan.
Oday mid maa.
Wiilkaaga labadiina tashta oo ku tashtaan.
Biyaha
Sida waxa uu qabsan lahaa ku tashta hadda. Weli waqti u haysa wiilkaaga, weliba dhalinyaro waay.
Waxaan ku yidhi, hal baan kaa rabaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, anigu nin weyn baan ahay, qaadkaasun baa yeelay mooye, wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax ku waaniya ama kula taliya wax yar ayaad aragtaa. Maanta waxaan idinkaga baahnahay waa talo. Aniga wiilkayga warkaas islana gabowna wasaqa indhaha barta iga daba yimi. Waxna ma naqaan, anigu shalay wax ma baran, asagana maanta wax ma baran oo kan iga daba yimi. Ilmihiisu haddii kula wax ma dadkaas rabaa isaguna inay sii noqdaan. Marka waxaan rabaa hal tala inay siisaan. Ilmahaaguna talay siiyaan, aad mikrofoonka iigu dhiibtin, adna aad tala isiisin.
Ana taladaa ku siinaa waxaa waaye, wiilkaaga weli jaanis haystaa, ma fahamtay? Horta iskuulkaas bataata ba kasoo bixi.
Ka soo saar.
Iskuulkaas ka soo saar.
Waan gartay.
Wakaa.
Kabacdi xaggee?
Atlas geyde.
Atlas baan keenaa. Haye.
Markaas waxaa arkaysaa.
War wasaq iyo indhaha barteena xaman dadka meesha taagan. War waxaan bal fiiri dadka markaa xamanaysa kabacdi.
Markaad keentid Englishka wax lagu baraa 4 bilood leeb lagu baraabo. Wiilkaaga waxaa arkaysaa safaaradaha ku wado, meel walba ku geenaayo, isbitaal ku geenaayo, kuu turjumaayo. Ani hadda xalay dhabarkaa laga qabtay.
English how are you baan ka aqaanaa, wax looga jawaabana ma u yaqaana asaga. Anaa dhaalma. How are you waya? How are you?
I'm fair.
Taasaa xafida wasakha, wax kale ku daro kukaas xabad kale ma u garanayo. Waxaan ku yidhi.
Xalay anaata dhabarkaa laga qabtay, gabadheeda ay waday isbitaalka i geysay, way u turjuntay, ma fahamtay? Marka ayada ay caawinayso, meel walba i geenayso, daawadiisa way iga akhrisaa.
Waa gartay, waa ballan, waa kaa qaada ballan siina waxba sheegay. Hal mar ilmahan hay adeer.
Adeer.
Adeer macaan.
Waxaa ku weydiinaa, shirkadda markaad tagtid ama aad lacag soo qaadanaysid, saxiix ma saxiixdaa?
Adeer, saxiix ma garanayo, suulkun baan ku dhejiyay, dhab baan suulkaas idhaahdaa.
Maya, wiilkaagana ma yaqaanaa?
Waryaa, saxiix ma lagu bara?
Saxiixa beri baan ku barayaa wiil macallin.
Beri baan ku baraya. Anigu 12 sano adeer wax dhiganaya, welina waa sidaas. Adeer ma garanaya asna.
Maya, annagaa idinka caawinayno. Asagana maxaan dhahay, waxaan uu cunayay waxaan dhaha joojiyo, annagaa caawinayno.
Waa garta adeer.
Waa caawinaynaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Hay.
Tala maxaa igu gabagabeynay?
Talo waxaa kugu gabagabaynaa wiilkaaga inaa Atlas iskuul aa geysid.
Haye.
Oo iskuulka kale aad ka soo wareejisid. Iskuulkan wax badan perfect aa ku noqonaysaa haddii aad
Hoosii markaan imaanka lagaa qaadi.
Hoos markaan.
Xoogaa jagsiisii.
Weli marqaankii wadaa, maxaa talo ku siiya?
Adeer, maqaadkaa dhibay ma horta ma jaadka miyaa dhibka keenay?
Dhibka jaadka waa iyo iskuulka, waa iskuulka u bedel.
Waayahay adeer, adiga talada ay siinaysa maxay tahay ugu dambayn? Maxay siinaysaa adeer?
Adeer, horta hore waxaa loo yidhi waana abuurisaa ka horeysa.
Waano Ogodo, istakfirullah.
abuurisaa ka horeysa.
Maxaa la mutaysaa? Yaa si xun loo abuuro? Yaa si xun loo abuuro?
Hadalku garanaya.
Inuu xogaa dagaal ku shaxaadaya. Yaa si xun loo abuuro ku hareeye? Waana abuuris baa ka horreysa.
Iga xaniyo.
Yaa si xun loo abuuro marka? Wallaahi baa inaan kuu dul marqaan intaan ku dilo.
Adeer, hore waxaa loo yidhi Waana abuurisaa ku horeyse.
Sax.
Talana waa tii Rabbi. Atlas College, iskuulka hadda ani walaasha ka qalin jibine, waxa uu leeyahay qeyb la dhaho xitaa adults wax la dhaho leeyahay, dadka waaweyn xitaa waxay ka baran karaan.
Anigu wax ma baranay, maniga la barayaa.
Cadra la iga qaado, lagu baraa.
Ka bacdi maanta khayr Allaha ku siiyo, hanixin bala kuusan ballaarnaatee, hanixin, fiiri. Aabbaha ka daba tagaada u mahadsan tahay.
Ay,
Anaga wax ma baranaa.
Abo.
Balanteena wax barasho.
Hay.
Dadka sanka waaweyn waxbarasho oo fuudahaa layidhi, ma ahana gaalada si wax u bartaan.
Gabagood.
Saasaa maqlahaa, war baa ku maqlaay rag maalin dhowta marqaanahay oo dhalada.
Maanta waxaan ku yidhi iga tag maanta, tag dhig dhig dhig.
Waa ka saar, ka saar, rubla ka saar.
Dhig wala soo dhaafay wayaa.
Hay.
Aniga iyo adigaba waa inaan Atlas College galaa, waxna baranaa, dadku wasaasi wala jibinayaan.
Aabba, anaa
Qaar dambe iyo balwad dambena markuu ku arki karo.
Aabba, anaa baranahaya, adugu iska joog. Hooyo iskaga tagtay, anugu anaa isha wax baranahayo, soo ka dhamaynahayo.
Inaan hooyada ag fadhiya haddaan wax ka soo qaadayo ku soo murxay.
Dee anagaa ka soo qaad, anaa iga soo qaatay.
Ballanteenu waa baxay.
Balanteen waa inaa Atlas College, Atlas.
Ballanteenu waa Atlas College iyo inaan wax baranaa haddaba.
Wuxuu calanka College. Primary iyo secondary iyo course iyo Euro lagu keenahayo iyo Maraykanka hataa jeceshahay ilaa jaamacadihi ku yaala.
War iskuulka international weeyaa lagu yidhi, oo meel allaala maanta meeshaa tagtin shahaadadiisa waa la aqoonsan yahay. Anigana iskuul shahaadadiisa la aqoonsan yahay ayaa ii dana. Maandhow, maandhow, waa inaan wax baranaa.
Aabo,
Meeshaan imaanaa. Aad waa mahadsan tahay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay Atlas College yimaadaan oo ciyaalkooda waxbarashada ka faa'iidaystaan, waayo waxbarashadu waa muhiim. Aabe, anugu wixii maanta ka bilowda saacaddan caankamani waa arki maysid. Salaada Ilaahayna waa tukanahayaa, laba buga aan sheegay ayaga dana waa qaadanahayaa.
Maasha Allah.
Haya, Ilaah jannada ha
Aad u mahadsantahay macaan. Aad u mahadsantihiin haddii lagu reeyay dhammaan, haddii lagu reeyahay inta haddii lagu marta sharafka joogta, qof walba maamuuskiisa ayaanu ku salaamaynaa. Runtii haddii lagu reeyahay sawirku ama haddii lagu reeyahay sugaantu ama waxay haddii lagu reeyahay matashaa waxyaalo badan oo maanta haddaad beddelmaysa ama hadlaysin uusan qofku ka bedeli lahayn ayay sugaantu wax ka bedeshaa. Marka haddii lagu leeyahay riwaayadda waxaynu usoo qaadanay ama macnaheedu ahaa aniga iyo wiilkaygu waxaynu ahay sagagar. Sagagar markaan leeyahay, aniga wiilkaygu waxaan haddii lagu hadday macaa haddii lagu leeyahay askarta qoraagii mudawaysaani gaaray qoraagii turgaaray. Marka waxaan leeyahay haddii lagu leeyahay dhammaan dadweynaha.